Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, xabiibaati, qaaliyaati, dhammaan waa idin salaam meel kastoo dunida uga nooshihiin. Waa mar kale walaashin Filsanka ahiyo kheyrkeedin la jecel, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni kusoo dhawaada Qisas Wadikir iyo maxaa ka faa-iida Qisas Wadikir. Qisas Wadikir waxay tahay qisooyinka dikriga. Dikriga Ilaahayna waxa waaye cibaadada Ilaahay. Qisooyinkii laga dhaxlay dikriga Ilaahay maxaa ka faa-iiday? Maasha Allah, tabaarak araxmaan. Gabadhan walaashiina noogu soconayo bafeerad intaan ku socon, halkan waxaan ka xusayaa Marwa Puni, maasha Allah, gabadha kusoo gashay YouTube-ka ee commentigeed, maasha Allah, aada u qurux badan oo qalbigayga taabta soo qorta shalay toole ee jimcihii, Fridaydii, sorry, jimcihii soo qortay aan soo dhaafnay, oo tiri: "Abaayo Filsane, maalin walba waxaan ugula dul aqriyaa awoodaha Ilaahay, haddana maaragtay waxba uma aragno, dadaan ku baraarugsaneyn." Beenteed maahan, dadaan ku baraarugsaneyn, laakiin dad badan way ku kaceen, abaayo, maasha Allah. Dad badan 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 way ku baraarugeen. Gabdho badan markaan arko, kumanaan gabdho gaarayo oo tusbaxoodii iisoo sawireen ayagoo qaatama tasbiixoodii, macnaha farta la gashanayay, lagu wardinayay oo every laxdo kasta wardinayaan, aad iyo aadaan ugu farxay, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ilaahay ha kusii ziyaadiyo. Guri kastoon waxaan weydiinayaa Ilaahay islaam ah ee guri kastoo maaragtay gabar walaala ay joogto inuu Ilaahay u barakeeyo, u barwaaqeeyo, gurigeeda uga dhigo janno uga dhigo, maasha Allah. Aakhirana jannada weyneed Ilaahay nagu casuumo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa kheyrkii nimcada wada qaybsada inuu Ilaahay naga dhigo. Marka waxaan gelaynaa walaasheen qisadeeda. Waxay tiri: "Abaayo Filsaney, horta qisadeeda markaan kuusoo bilaabay," tiri, "waan soo koobaya." Waxay tiri: "Gabar yar dhalinyaro anigoo ah oo teenager ah yaa," waxay tiri, "aabahay diinta horta aad oo noo soo baray," dhahday. "Xataa luuqadda Carabiga ku baxayay," tiri, "waxbarashadeyda luuqadda Carabigii waan aqiinay." Waxay dhahday: "Qur-aanka waan aqiinay oo waana la baray. Aabahay aad oo noogu dadaalay, laakiin ma ahaynay," tiri, "qof oo maaragtay iska dhalinyaro iska ahay oo salaadaha xataa maaragtay marka aabaha laga cabsanaa kutaabka lasoo qabsan jiray," tiri, "marka kale kutaab lama soo qabsan jirin," maasha Allah. Anyway, macnaha waxaan ka wadaa xaaladeedii ka hadasha abaayo. Marka waxay dhahday: "Xaaladda anoo ku sugan, wiil Yurub joogo isoo doontay, wiilkaa la isiiyey, wiilkana Yurub uu igeeyey." Marka waxay tiri: "Asigana waa wiil yaroo dhalinyaraha oo teenager ah, anigana waxaan ahay," tiri, "sidiisoo kaleeto, wax isdhaama ma nihin." Marka xaaladaas anoo ku sugan sii tagay, tiri, Yurub. Marka waxay dhahday meeshii sanad kasta cunugaan dhalaya, maasha Allah. Kadib waxay dhahday: "Abaayo, sidii xaaladda anigoo ku sugan oo every year sii dhalayo oo sii caajisayo oo salaadihii iyo maaragtay cibaadadii iyo kasii tagay oo ka saaqiday waxay tiri, maalin maalmaha kamid anigoo uur leh oo cunug leh, lix cunugan haysta, ay tiri, kii lixaad uurkiisa anigoo leh, waxay dhahday, "Clipkaaga videoyaashaadaan la kulmaa lagu soo share gareeyey." Waxay dhahday: "Aada iyo aada iyo aadaan maaragta uga helay. Waxaa isiriyay," tiri, "bal fiir dadkan cibaadeysanayaan, bal fiir dadkan say diintooda u aadeen, adiga maxaa kaa qaldan?" Wallaahi markeen waxay tiri: "Filsane, kuusir waramo, wiilka odayga qabo," waxay tiri, "dadka salaada jecel waaye. Markuu joogo cishaha bisaan dukan jiray," tiri, "xilligoo imaanayo, inta kale salaadaha kale ma dukan jirin," ay dhahday. "Intaasna waxaa isleeyahay," tiri, "yaa maanta dhan salaad dukaa lagu leeyahay, macnaa qof weynaatee, bal fiir heerkan gaaray," dhahday. Waxay dhahday: "Cishaha bisaan dukanaa, salaada cishaha, because asaa joogo, ninkaa joogo, xaajigaa joogo, inta kale ma dukanayo." Marka shaydaanka gabadha abaayo uu sii waalay. Waxay dhahday: "Waxaan ahay," tiri, "horta sideeda kale waa xijaabtaa, sideeda kale dariskeyga ma dhibo." Waxay tiri: "Akhlaaqiyankii aan kusoo koraan wataa iyo dhaqankii, laakiin salaadii iyo cibaadadii culeys layga saaray, culeysaa layga saaray. Heerkaasuu i gaarsiiyey," tiri, "shaydaan inaan cishaha dukado, ninkayga markuu joogo keliya aan dukado oo shaqada ka yimaado, inta kalena aan shaqo ku mashquulo." Okay, waxay dhahday marka fiidiyoyaashaad marka arko waxaan isiri, tiri, xaaladana ku suganta, dadkii waa kanaha way cibaadeysanayaan. Waxay tiri: "Videokaagaan arkay oo adigoo live ku jirtid ah." Waxaan idhi, tiri, "Fiiri." Waa iga qoslasiisa walaashay. Walaahi ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala horta waxaa xaqiiqe ah gabdhaha ahlu dikriga inay nuurayaan, nuurku Ilaahay oo saara saaran. Marka.
Waxay dhahday nuurkiina idinka kacayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wixii oo dhan waxaan isdhihi tiri bal fiiri khamiga hami ku saaran, maanta dhan qaylad ku jirta, maanta dhan nolosha dhan kuma macaano, ilmihii adiga adduunka khaylo, ilmihii waad cunaysaa, xaajiga waa cunay, wax kuu roonba malahana is iriye tiri. Subxaan Allah, iyo dadka nolosha habigay ku noolyihiin fiiriye, adiga Ilaahay soo kuu baray dad aan xataa aqoonin, adiga yaqiinay, maxaa uga faa'iideysan la'da? Okay, gabadha marka abaay waa ila soo xiriirtay, xilligaas ila soo xiriirtay. Waxaan ku yiri abaay macaan, waa waxa waaye 2018ki bishii aakhirkeedii, aakhirka bishii ugu dambeysay. Marka waxaan ku dhahay abaayo macaan badaneed, wardigaaga iyo waxaaga sii aqrisa, maasha Allah. Gabadha abaaye aheeday waxaa dhacday, waxay dhahday salaadihian ku dhegay iyo diintan ku dhegay, waxaa noqdee tiri toobo yaqiin dhab ahaa la imaaday dhahday, because waa baraarugay, waa ooyey, waa ooyey, waa isku noqday, dibaa iskugu laabtay, Ilaaha u toobad keenay. Kadibna waxay dhahday salaadahaygaan bilaabay. Waxay dhahday howl kasta oo ii taalo, markaas xaamila ahay dhahday, howl kasta oo ii taalo halkaasaan dhigahay tiri. Cibaadadeyda markaan soo salaadeeda soo dukado aan mataqaanaa soo fadhiisan jir, wardigiyaan qabsaday tiri, salaadihiyaan saxda iska saxa, waqtigoodii ku dukaday, salaatuleylkeygaan u kacay, quraan akhrisaan bilaabay, everything iska soo saxay dhahday. Is groupkii ku jirtay is abaayo markay sida xaaladda ku jirtay oo ku cibaadaysanaysay, cibaadadeeda ayadana waxeeda soo tuuranaysay, dhahaysa inta Ilaahay soo garaadsiiy waa soo akhristay salaad. Waxay tiri xanuuna ii imaaday mar allaale markii maaragtay aan cibaadadii u go'ay, xanuuna ii yimid. Waxay tiri mar lugta lii qalloociyo, mar waxay tiri maaragtay ii sheeg kabubyo igu soo boodo. Bishii sideedaadana ku jiraa tiri uurka bishii sideedaada ahay dhahay. Markaas waxay tiri mar madaxa la xanuun, madaxa i xanuuno. Waxay tiri anoo xaaladaas ku sugan waxay tiri oo iska xanuunsan oo iska qaylinayo oo xanuunkayga meel loo raacda lahayn, aan waxaan dhahay tiri booyaalo waaba toobad keenay, hadda waaba qabsaday, maxaa igu soo booday? Markaas is idhiya tiri haddana aniga haddana waxay tiri sida saxda Ilaahay i waafajiyay. Waxaan idhiya tiri maya, waxaa yeelayo in maaragtaye ii sheeg Ilaahay wuxuu kaa jaraa dembiga aa gashay, dembiga aa gasho Ilaahay kaa jarayaa isdhehe dhexda bas. Maasha Allah, Ilaaha tawfiiqda waafajiyey. Alxaasil abaayo way dhashay, wixii waxay tiri way ugu sii bateen, way ugu sii bateen, waa baxay dhahday, tigidaan jarta, ilmihii intoodii kale waa ka tegey, xaajigii aan uga tegey, kii yaraa beebigii yarka ahaayaan watay tiri aan soo aaday tiri hooyaday iyo Afrika. Bas hooyaday markaa u tegey, hooyo waxaan ku iri tiri ma niyadda dhanba waa iga dilanta. Waxaan isiri tiri bis waa lagu soo doontay, aakhiraa u socotaa, toobadaada kusii dheg, intii horo Ilaahay ha kuu dambi dhaafee, dembiyadii aad geli jirtay oo Ilaahay subxaana watacaala boqorka aada ka baqa jirin ee maaragtay aad cishaha kaliya dukan jirtay, waxaad gashaaba intaan ka badani. Horta waa inaad maaragtay wax kastoo kugu dhaca aad tiraahid waa dembigeyga inaad tiraahid. Waa isdhiibay dhahday, sidan weli waa wataa dhahday cibaadadeyda, maasha Allah. Waa baxay dhahday abaayo. Afrika markaan tagay hooya waxay tiri meel quraan saar igeysi, sidii oo kaleeto waa la igaro qeyliyey, xanuuno iyo balaayo dhan isoo raacday tiri, because qofka markuu salaada ka tago, gabaadka Ilaahay markuu ka baxo, bis waxba uma harin, macnaha shaydaamana iska degaayo oo kugu sii dhiirigelina waxa inaad sii samaysid. Waa soo baxay dhahda abaayo. Maalin maalmaha kamid a hoteelan tagnay tiri, qur-aanka saarka marka hooyo isoo waday tiri, magaalo kale tagnay, hoteelan ka degnay aniga hooyo beebiga yarka ah. Waxay dhahday iyo beebiga yarka kalena, beebiga yarka 2 bilood oo markaas jiraa tiri, aan uga soo tegay tiri gabar kaleeto, hooyo anoo is soo raacnay, $40 lacag dhan ka haystay tiri. Ilmihii waxay tiri ma wicin weli, ilmaba ma iiga caday tiri, ani dhanaaba iska xanuunsanay tiri, waxaa tiri qof maqana joogan ahay is oo qalbiga dhan niyadda dhan ka jaban oo ka dilan. Waa soo baxay dhahday, habeenkii ma seexday dhahday. Waa soo baxay dhahday, $40 naag waxaa arkay tiri meel fadhido oo dhiig ma tagayso. Filsan waxay tiri wadankiina dhibkaas jira maba ogeenba, wallaahi bilaahi dhibaato aad iyo aad u badanaa jirtay tiri, dad iska rafaadsan. Naag waxaan arkay tiri un waa dhiigay ma tagayso. Waxaan iri tiri maxaa kugu dhacay? Waa u tagay. Waxay ugu dhahday tiri abaay ma aqaan, dhiiggaas ma tagayaa, ilmo yar yar ag fadhiya dhahday. Ilmahan ma adaa dhalay? Haa. Aawo aabahood? Wuu dhintay. $40 $1 kama reebanay tiri, $10 si iguma soo dhicin, 20 si haaf si iguma soo dhicin, 40-ka farta ka saar. Hooyaday gacanta ka qabtay, ma waalad ma waalana hooyo, waa fiyoobahay, maskaxdeydana waan qabaa, iska daayaan ku eriya tiri.
Abaa qaado. Anu u jeedi tiri cararta Filsanay meheraday gashay tiri meel oo cunto lagu cuno. Waan baxa, waxaan isiri tiri, talo maxay sameyn doontaa? Meeshiiaan tegay. Markaasaan ilmihii iyo iyadiiba cunteeba dalbatay dhahday. Ana shaah ii daabto, shaah ma rabaan ku yiri tiri, waa mahadsantahay shaaxiga ilmiheeda aan kala shubay. Inaan sii wareystaan rabay tiri agoontaas si xaaladooda u ogaado. Bis hotelkaana deganahay iyo wixii aan dhahay adu waa baxay mase way soo daba kacday tiri abaayo ma aqaanay tiri say ugu heshay. Habeenkii waxay tiri Filsanay ha ku ahaato. Naagta markaa horta kasoo tagay tiri gabadhayda aawo gabar maan weydiin jiray tiri dad markaan waxay tiri meelaan iskaga dhici jiray iska seexa jiray tiri markaa cilaajka ka imaado. Waxay dhahday gabartayda aawaa dhahay gabadhaadii soo hotelka uga soo tagtay waa ayadii aan rabaa inaan aado gabadhinaasi maaragtay ii sheeg ilmihii wac kuwii kale wac maskaxdayda dhanba way shaqaysay dhahday. Habeenkii waxay tiri Filsana wallah waxaan u seexday tiri si cajiib jiddan ah, cajiib jiddan ah, riyooyin macmacaan. Wallaahi waxay dhahday jaranjaro wada green ah cagaar ah aan saas uga sii degaya tiri dhag midda kaleeto soo gal kan dhag jaranjaro kaleeto cagaar eh dhag. Habeenkii hurdo waxaan hurday tiri horta aan ka sheekeyn karin. Waxay tiri subaxii waaga markuu baryay waxay tiri hotelka gabadha timiday aan caawinayay. Markaan ay timid waxay igu tiri gabadhii aan rabo gabadhaasaan rabaa waxaa ku tirahdeen gabadha shalay lacagta aad siinaysa aa ku rabto. Waa hurday tiri marka galabka haddana igu soo laabatay dhahday. Waxay dhahday tiri gabadhii aa ku rabtaa la igu dhahay tiri. Marka waan yaab waxaan isiri tiri gabadha gurigaaga hotelkaaga xaggay ku ogaatay see ku ogaatay midhaa may soo daba kacday dhahday maaqaan waan gara waayay dhahday maanaa u sheegay waan gara waayay dhahday. Waa soo baxay dhahday waxay igu tiri abaayo inaad dhibaata dhiban tahay aan arkay. Wejigaaga waxaa ka muuqday macnaha daruuf waxaa ka muuqday rafaad. Marka waxay tiri abaayo waan kuusoo duceynaya xaal dhan salaatuleyla u taagnaay. Ilaah wuu ii aqbalay tiri bal u fiirso xaal dhan salaatuleyla u taagnaa waan kuusoo duceynayay inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorka caafimaad ku siiyo. Abaayo waaba helaba Ilaahay idinkiis caafimaadka waaba helaba. Meesha aan uga soo gadoomaba ku helay tiri ilmahaygii dhashaydii soo xasuustaba oon taleefon xataa reerkii kale aan u diray dhah. Bis Filsane maalintaasaa farxadii bilaabatay tiri iyo reereen. Wallaahi gabadhaas maasha Allah tabaarak raxmaan waxay tiri xabad hal shilin haddaan haysto wallaahi waxay tiri halkaas shay inaan cuno inaan sadaqaysto inaan sadaqaystaan ka xigaahay tiri because sadaqadii wax weynaan ka helay dhahday maasha Allah iyo cibaadadii labadoodaba maasha Allah. Waa soo baxay dhahday maalintaasaa waxay tiri Ilaahay iga kor qaaday xanuunkii Ilaahay iga kor qaaday dhibkii iyo rafaadkii. Waxay dhahday abaayo waa soo baxay diyaaraddii aan soo raacay markii howlahayga aan dhamaystay airportka markaan maraayay tiri waxaan haystay tiri lacag dhan $20. $20kii aan haystay tiri abaayo airportkan taaganahay shoppingna waan soo gatay alaabtii boorsooyinay wadataa abaayo boorsooyinka lacag in la iska qaado maba ogeyni tiri iska socdaa human being iska socdaa tiri. Waxaa laigu yiri tiri boorsadan weyn $88 dhiibaysaa keen anna waxay tiri $20 haystaa. Waxaan ku dhahay tiri waa airportka Dubai markaan maraayo. Bes waa soo baxay dhahday. Waxaan ku dhahay tiri ma haysto. Maya haddaad haysanin waa lagaa celinaa wayna kaa dhumaysaa ogow. Markaasaa ku yiri tiri iska dhunto haday doonto tabar umahay beebi yaroo 2 biloodaan haystaa ay tiri. Alxaasil yaan waxba war idinku daalinaynin abaayo waxay dhahday meelaan iska fadhiistay salaadiyaan iska aaday aan iska dukaday meeshaydii ku dukaday anoo beebigayga yarka haysto. Nimanka ay dhahayaan ninka marka wuxuu leeyahay tiri waa lagaa tuuraa boorsadan haddaada keenaynin. Asaan ku yiri tiri lacag maha ay wiilal laba wiil oo waxay tiri qurquruxda aanan arag indho saarinba weligiis u egyihiin aada yaabaysay tiri si u egyihiin oo subxaan Allah Soomaali igula hadlaa ii imaaday tiri waa yaabay cajiib. Laba wiiloo waxay tiri kii ugu weyn 18 sano jiraa waxaana waxaas leedahay tiri si u egyihiin quruxda subxaan Allah waa yaabay tiri ilmihi waa ka jeesan waay dhalinyarada maasha Allah. Waxay dhahday waxay ugu dhaheen tiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iriyay tiri waxbana iguma dhicin boorsadaan isku haysanay. Waxay ugu yiraahdeen $80 dhiibaysaa ana celshaan leeyahay. Markaasay u tageenay dhahda ninkii markaasay ku dhaheen gabadha maxaa isku haysateen? Markaasay dhaheen kuwii kale waxay yiraahdeen boorsadaanaan dhahnay $88 waaye kaargooga ayadana way diidan tahay ma haystay leedahay $20 haystaa $100 iska soo jara. May may eeda aan dhahay tiri may eeda macaan hooyada ahaa jaamacad kolley kuusoo dirtay aabahay May, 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 ma rabo boorsada, ha celshiin, dhaaf, aan dhahay tiri. Markaas ugu yiri tiri, may, may. Anigana way dhiibeen. Markay dhiibeen ee dhaheen, markii lacagtii oo ninkii $100 markuu u dhiibo dhahay, ka goos, ka qaabso. Markaas intii isoo jeesteen, maxaa kaloo u baahanta? Markaas waxay yidhahdeen, luuqadee ku hadashiin? Say dhaheen, luuqadda arti nagula hadal. Yaab anigii dhahda, waa yaabaneed, wax dhan dhalanteeda umaleeyaa tiri, xasilay tiri, riyo miya bas. Markaas waxay dhaheen, maxaa kaloo u baahanta? Wax kaloo uma baahna ku yiri tiri, maaragtay ha dhiibinina eedo. Maya, mar horeyba dhiibeenba almost. Boorsadeeda la iisoo xirxiray dhahda. Ilmihii saana uga soo jeestay, marka seena u taagnaa tiri, saan marka usoo jeestay waa dhahda. Nimankaan ari tiri, gabdhi nimankii xagga ka baxeen? Say ugu yiraahdeen, dheheen ma naqaano. Waa orday dhahda, wadada dheereed oo hoolka markii diyaaradda la raacay ahayd, jidka dheeraay way sii muuqan kareen dhahday, because ilbiriqsi ilbiriqsiyaan ku waayay. Waan daba kacay tiri, waan cararay, waan cararay. Waxaan islahay tiri, taleefanadooda ka qoro, lacagtooda u dir. Nag waa raaji, intaan ka raaji, intaan ka raaji, waan waaye dhahda. Filsanaya yaab. Alxaasil, gabadha Ilaaha gurigeeda nabad ku keena abaayo. Nolosha aan helay, farxadda aan helay, ilmahayga farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhageysi ilmo i maqlo oo maasha Allah ah. Ilmahayga waxay tiri, waxaan ku akhriyaa allahuma astawdicika awlaadii kulli, adkaarti aan filsanay aan kaa barta meeshaan ka qortay tiri, waan ku akhristaa. Ilmihii dhanba kaala arag, haddaanan akhrisanay tiri, relief maba helaba, maba taqaanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, deganaashada waxay tiri horta in adkaarta ilmaha lagu aqriyo waaye. Waxay dhahday, qur-aankan akhristaa ma waa khatimahay tiri, bishii dhowr jeer aan khatimaa, bishii dhowr jeer wallaahi. Gabadhaas waxay tiri, abaayo, dhowr jeer bisha khatimaa qur-aanka. Waxay dhahday, adkaarta carabiga waan aqaanaa oo adkaarihii waan garanayay, laakiin shaydaankii iga fariisiyey Ilaahay wuu iga dulqaaday. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Salaadahayga waan dukadaa, wax kasto hadday dhacaanay tiri, maanta saas adduunka gurooda iskugu roga, walaa salaadeyda waan istaagaa tiri, waan dukadaa. Wixii shalay aniga saan aniga wax walba og aan waxaa sameynaya tiri, waxayna ka noqoto shaydaan. Marka waxay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala boqorka khayr ha ku siiyo. Dadka walaalahana waxaan u sheegayaa hay tiri, qofkii dhiban oo dhan cibaadada ha u laabto, maasha Allah. Marka axbaabii, xabiibaatii, qaaliyaati, dhammaantiin waxaan idin leeyahay idinkani intaas iyo in lamid ah, Ilaahay subxaana watacaala ha kheyrka iyo nimcadiisa hana waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adduun aakhira inuuna liibaano, aan ku dadaalno mataqaanaaye sheeg cibaadada. Gabar kastoo walaal eh waxaan leeyahay, amba ilmaha ku dhiban, amba sawjka ku dhiban, ambaba maaragtay nafsadeeda ku dhiban, because gabdhaha intooda badan dhibaatooyin badan ay keenaan guryaha, qaylo oo gurigii wiilka oo ku nasan waayo, nasiino dhan u diidaan ilmihii iyo maaragtay sidii u handle gareeyaan garan wareysan yihiin, micnaha ayna garanayninba sida ilmaha ku xanaaneeyaanba. Hooyaa tahay, mas-uulaa tahay, meel walbaa mas-uul ka tahay, dhinac kastaa mas-uul ka tahay. Marka nafsadaada xataa diiqad hadday dareemayso, qurux iyo mataqaana adi isma haysiin, waa inaa maaragtay cibaadada badsatid si aa u noqoto hooyo firfircoon oo nashaad ah, insha Allah. Markaad cajiis iska dareentiin, markaad maaragta iska dareentiin inaa wax qabsan la-dihiin iyo cibaadooyinka ugu adag yihiin, wardiga badiya, wardiga, istikfaarta badiya. Istikfaarta waa soo jilcaysiin, qalbigiina qoyaya, insha Allah. Aniga Filsan waxaan idin leeyahay, istikfaarta badiya si uu qalbigiina u qoyo. Walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo dunida uga nooshin, waxaan leeyahay Ilaahay hana amaansado, Ilaahay hana barakeeyo guryaha islaamka, Allah nuuriyo, Allah ku nuuriyo qur-aanka iyo mataqaana barakada Ilaahay. Kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.